Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta dood ka yeeshay xeer hoosaadku ay soo diyaariyeen guddiga xeer hoosaadka ee Golaha Aqalka Sare ee dalka, iyadoo xeerkanina uu maray ka doodista koowaad. Xubnaha senatarada Aqalka Sare ayaa ka dooday xeer hoosaadkan lagu hagi doono shaqa maalmeedka Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya oo ajandaha kulankani u ahaa. Xubnaha senatarada Aqalka Sare ayaa ka dooday xeer hoosaadkani lagu hagi doono shaqa maalmeedka Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya oo ajandaha kulankani u ahaa ka doodista koowaad ee xeer hoosaadkani uu golahu yeelan doono.
Ku biiriyey ra'yigayga waa xeer oo waa la ansixiyey, hadhowna waxbaa lagu dardarayaa, inta badan isma qabato. Haddii xeerku gudbo oo la ansixiyo oo gacanta loo taago oo uu dhaqan galo, wallaahi halkaa waxaa iiga muuqatay, halkaa waxbaa iiga muuqday, inta badan waa adag tahay. Hadduu ina hor yaallaa, anigoo tixgelinaya talabixintii guddoomiyaha guddiga xeer hoosaadka Senator Xaabsade uu yidhi fursad waa heli, waa haysataan, idinkaa door leh haddaa maanta ansixinaysaan iyo haddaa ka soo fekeraysaan oo aad maalin qaadanaysaan, labadaas wayna siiyey guddoomiyuhu talo, waa wax fiican. Aniga waxay la tahay maadaama uu yahay xeerkii xeer hoosaadkii aqalka, oo xeer waxaa loo samaystaa, looma samaysto inaan waxba dhacaynin. Senator baa laga yaabaa in lagu yidhahdo intuu aqalka ku buuqo bax. Waxaa laga yaabaa iminka senataradii waxaa lase yidhi wuxuu xilka ku waayi karaa aqalka inta fadhida marka saddex loo qaybiyo baa ku qoran. Haddii 30 senator fadhiyo, 10 cod buu ku waayi karaa xubinnimadiisa oo dhan. Horta waxaasaa ku qoran, waxaa leedihin gacantaa loo taago. Aniga waxay la tahay for the interest of this upper house inaynu hal maalin qaadano.
Waxaan u istaagay inaan second gareeyo keliya. Sharcigan waxaa la soo geliyay juhdi badan, shaqo badan. Dee maalin kastana maalintii koowaad la keenaya doodda aan bilaabaynay siduu ahaa iyo maanta sida uu yahay farqi weyn baa u dhexeeya. Shaqo badan baa gashay. Marka inaan iska haysano wax macnaha ma sheegayso. Sharciyo badan baa inoo yaalla, shaqo badan baa inoo taalla. Dee sideedana hool haddii ay kuu taallo lama yidhaahdo dib aan u dhiganno. Waxaan qabaa anigu fakarkeyga maanta sharcigan inaan u gacan taagno.
Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Cali Shabcaan, oo kulankani soo xidhay ayaa xildhibaanada Aqalka Sare u soo jeediyey akhrinta xeerkani in ay muhiim tahay in wakhti la siiyo, senatar kastaana uu ka soo baaraandego akhriskiisa.
Waa run, xeerhoosaadkan waqti waa naga qaatay. Marka koodii hore waxaa keenay golaha guddiga xeerhoosaadka ayagoo waaxda sharciga mataqaanaa caawanayso. Tii ayadeeda la qoray golaha iskuma raacan. Mid kale ayaa dib laiskugu dayay, waa midaan maanta akhrinta koowaad oo hadda la keenay. Senataradana hadda iskuma raacsana, laakiin waxay ahaataba qiil laguma dhigayna, haddana waqti badan uu qaatee hal boobsii kala xad waa aragnay inuu maanta dhammaado. Laakiin haddii la hubanaayo, dadka qaarna ay leeyihiin maanta la waxeeyo, waxaan siinaynaa in lasoo hubiyo. Sharciyada kaleo noo yeelana nagama habsaami doono insha Allah, ayagana waan ka shaqaynaynaa. Marka ha lasoo hubiyo, saacadna uma qabanayno, adinkay ku xiran tahay, maamulkaa soo sheegaayo. Wax saacad oo emergency amase amar ah oon duldhigayn ma jirto. Soo akriyo, markaan aragnana inaad mataqaanaa diyaar tihiinana maamulka mataqaanaa soo sheegaya xilliga la mataqaanaa golaha.
Xeerkan ayaa maalmaha soo socda la hor keeni doonaa Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya marka ay senataradu akhriskiisa ay ka soo dhammaato, waxaana uu noqon doonaa xeer lagu hoggaamin doono Golaha Aqalka Sare ee dalka. Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.